Shubay nimankan si aanu isugu gurmano inaananan maxaan ku ilaa anigu ama haddaanay dowladdu ma garanaysa, dowladdu haddaanay gurmadna siinayn, dee anagu inayna kala xidho maaha, dowladduna kala xidho, waa inaynu isu gurmanaa, dee iscaawinaa.
Waa tay sax, halkaa igu yar qabo.
Marka waxa weeyaan reerkan in Somaliland hadday doonayso inay dabadda iska maya ma xidhna, dhegeyso, Somaliland hadday doonayso
Marka dawaadiga ilaah waxba iska celinaya.
Sadaamo, Sadaamo.
Iyagaba ciduma soo gurmane, iyagaba xuduudka lagama soo tallaabine, waa iska celi.
Dhegeyso, Somaliland hadday doonayso, Somaliland horta inay eed la'aato oo Isaaq eed la'aado hadduu doonayo, ha iskaga banayso hubka iyo tiknikada Etoobiya ama Jabuuti nooga imanaysa, ha iskaga banayso, ilaa annaga dhulkayga baa nalagu haystaa, soo maaha?
Okay, sax, su-aasha.
Waxa la nin cunaha la qabtay Nin cunaha la qabtay ama kaadi ama xaar, soo maa?
Okay, sax, su-aashaan ku weydiinay.
Magaalada yadii Saylac baa nalagu haystaa, soo maa?
Okay, Khaalidow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hadday Somaliland ka dhex baxdo, maragta waa laba beelood, labaduba xuduuddii Somaliland bay runtii ku jiraan. Labadaa beelood, haddii labada beeloodba Somaliland ka dhex baxdo, maxay noqon doontaa? Eegta, maxaa ka dhalan karaa harutale, wejiga ka dambayn karaa muxuu noqon karaa? Ilaa in laba beelood oo xuduuddii Somalilandna oo labadaba Somaliland ay u talayso.
Arrintaa maanta Habaas ka dhacda, 15-ka qof ee Ciise lagu dilaa ka dhaci karta.
Waxba Habaas waxba lagama dilin.
Kada halkaa imika marxalad siyaasi ku hadlayna, imika Ciise iyo Gadabuursi imika ku kala saari mayno.
Dhowr iyo 20 meydaanu halkan beeraha ku haynaa.
Xaaladda jirta laakiin
Bini'aadanima laga hadlayaa inaan kow ma aha Ciise Gadabuursi waxa laga hadlaya dhimashada bini'aadanimo Ayaa laga hadlayaa.
Salaam sax, madaxweyne og salaam.
Horta waxaa ogaataan, horta waxaa ogaataan, Isaaqo waxaa ogaataan.
Soo dhameeya falanqada soo dhiiba.
Waan ka baxayaa horta Isaaqo.
Khaalido, maxaa ka dhalan kara? Khaalido, maxaa ka dhalan kara haddii Somaliland ka dhex baxdo?
Anigu nin reer Somaliland Nin horta nin Ciise baan ahay, nin Ciise baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay, askartaydan ka mid ahay, dalkaygan ka mid ahay Somaliland.
Haddii Somaliland ka dhex baxdo.
Laakiin waxaan sheegayaa waxa weeyaan, nimankan markaanu noqono annaga, anugu deegaanada iyadoo dhan waan aqaana, deegaanadoo dhan meel mid mid waan u tegey, tuula tuulaan u seexda oo kugu qaylay. Ninkayaga iyo maxaanku ilaahay beentu waa kana 15-ka nin heedhe sida gebaysa ugaadhay saasay u kaaji doonaan, waanaad arki doontaa. Sidaasaana idinku sharafaya Somaliland.
Laakiinse Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii Somaliland ka dhex baxdo labadan beelood, maadaama xuduudkii Somaliland ay ku jiraan, cawaaqibka halu tole ka dhalan karaa muxuu noqon karaa si guud? Maxaa cawaaqibka ka dhalan karaa haddii Somaliland ka dhex baxdo? Muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa wuxuu noqon karaa
Marxaladaas maxay ku dambayn
Wuxuu noqon karaa Boorama wixii ka dhacay, 19 qof baa dhimatay, dowladda Somaliland hana ka baxda tabcda warkaadi aniga Wuxuu noqon karaa wixii Boorama ka
Wuxuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa, aan kuu sheegi, wuxuu noqon karaa horta Wuxuu noqon karaa intanoo sala buu noqon karaa.
Dina aamus balsa.
Horta mid wuu noqon karaayo, annaga haddaanu Ciisannahay, maxaan ku dhahay, mobile waanu goosanaynaa maamulkayga oo annagaa naqaanadee dhulkayagii haddaanay dowladdu naga celinayn, dadka dhulkayaga ka cawaandiyonayso, reerii nagu kibraaya ee marba mid leedahay waan idiin ogolaanay, mee waa joojin, oo aanay dhulkaygii xafidi karayn, oo aanay odhanayn reerka istuburka ah ee indhaala odhan kara waarda waa indhalaadii, ilaa yaan dhowna Burco iyo Hargeysa la isku qabsanayaa, aanay odhan karayn. Dee waxay noqon ayaguna awalba kumay rabin, annaguna haddaa waxba kala celin kari weydeen oo maxaanku sistamka u kala sheegi weydaan, ragga u kala sheegi weydaan, odhan kii qaldan loo garay Ilaahay bay taqaanaa heedhe, dee calafka yaanu kala qaadanay hadhow qolada hadhana.
Halka igu yar qabo, halka igu yar qabo, waa idinkaasoo siinaya.
Inaadan anu hal su-aal baan weydiin lahaa ninkaa madaxweynow. Adoo
Nasiibkayga.
Joog joog joog, istaba maye, istaba dib bay ku noqon
Hal su-aal baan weydiin lahaa Dadka commentiga su-aashaa raba walaal, waa su-aal muhiima.
Lasii deeq madaxweyne.
Maye.
Waa Ciise ninku.
Su-aasha dib baynu yar dhiganahaa ninkaa. Maye, Air France baynu yar galinaa. Joog, Air France oo ka soo bax balin adeer.
Ma ninkaa Ciisaa ka jawaabi lahaa armuu degaa?
Soo baxay.
Maye, uu ka jawaabaya.
Aniguba Ciisaan aniguba Ciisaan ahay.
Da waqtiguna waa inoo dambeeyaa.
Waad fahamtay.
Haye, ma nin Ciise baad
Waan weydiin lahaa Ciise Air Force su-aashu inaad maxaad ugala ordaysaa dadka in su-aalaha la weydiiyo?
Aniguba Maya, su-aasha uu ninka murtida meesha keenay waxa weeyaan aqaaqibka ka dhalanaya hadduu dagaal dhaco.
Dee Ciise ahay waxbaan weydiin lahaa inaad ninka madaxweyne dhan buu ka yararey moogta.
Halkaa baan anuga soo dhex galahay iyadoo su-aashu ay taagan tahay. Aqaacibka ka dhalanaya hadduu dagaal dhaco maanta, waxaa la jira ninka maanta joogtan garan ta beri soo socota ma garto. Waad fahanteen? Marka walaalahayow, nimankan Samaroon ee Boorama dhexdeeda Ciise muu joogay?
Isaaqii joogay bay la dagaalameen. Adu de ma oran kara Isaaq de maamulkii bay la dagaalameen oo ciyaal kaga dhinteen, dad kaga dhinteen, maxaan ku rahaa, waxgaradkoogii, mutacalimiintoodii, maxaa mutacalimiintoogii gebi iyagoo dhex jooga. Waayahay, cidda eedaynaya kolkaa waayo Zaylac iyo waa meel dheer, 800 oo kilomitr. War Zaylac haddii bilaash ku tag lagu rahaa ma tegaysid. Dhulkan Ciise uu dego, maxaan ku rahaa, haddii lagu rahaa iska tag habeen oo jarikaan biyaa lagu siiyo, kuma noolaan karaysid. Al iyo asal iyo asal ba u deganaayeen. Dagaalna maanta intaabaa ugu filan. Dowlad baa kusoo duushay, dowladda iyaga xukumaysa baa kala qabanaysa ka dhigan tahay. Yacni waxaan imikaad sheegaysiin military aad sheegaysiin, Boorama dhexdeeda dowladdii Somaliland guraf lagu yaan kaga badinay lagu leeyahay, balaaqliga lagu leeyahay. Eeg, waa maamulkii 38 sano jiray ee United Nationka iyo cid kastaba. Markaas aqliyadda sidaas meesha ay ka talinayso, maxaan ku rahaa, ma weydiin kartid aqaa'ib maanta ka dhasha. Habaas baan ku laayay, hadeer baan ka laayay, hadeer baan ka dilay. War meydka ataad ka tallaabsatid Soomaali kale, Soomaali umaad ka tallaabsatid meydkiisa.
Waa tay, bal Sadaan baa su'aalku weydiinaya. Joog Sadaan, ma su-aasha weydiado haa.
Inaa horta madaxweyne oo dadka waa la kala saaraa kowdha.
Haye.
Anigu si dee marka hore waxaan u hadlayay, eg, af dee qaranun baan ku hadlayo. Qaranka horta waa la wada leeyahay, haddana dee ummadda inaad runta u kala sheegtaa dee aday wanaagaaga tay moogta, ummaddana dee naseexa u tahy. Eg, wixii outside-ka Wixii dibadda Somalilandna waa dibadda Somaliland, inagu shaqo kuma lihin, dowladee khusaysaa.
Gidhi saaxiibkaani magadhi.
Arrintan Saylac waxay ahayd gudaha Somaliland arrin ka jirta, sidaan wada ogsoonnahay. Labadaa reer haddii ay yidhaahdeen ama ay isku qabteen meesha annagaa leh iyo annagaa leh, sida caadiga ah sheekadu buug ma aha, dadku buug bay ka dhigayaan, laakiin ma aha. Waa Saylac iyo ownerka ah, ma aniga mise adiga? Anigu taariikhdan ogahay, waxaan u malaynayaa waqtigii Siiraanyo xitaa ayaa loo ogolaaday Ciise inuu systemka Saylac uu madax ka noqdo, oo waxaan ogaa markii xitaa 2012 in lagula dagaalamay oo xitaa wafdi la diray, ma garatay, oo dhimasha xitaa jirtaan ogaa, oo Boorama laga mudaharaaday. Iyadoo taasi jirto, ciidankii qaranku ama Somaliland waxaynu ognahay xuduudda imika muhiimadda saarta. Su-aashan weydiin lahaa Ciise waxay tahay: wixii Dir Dhaba ka imanaya, wixii Jabuuti ka imanaya, hiilka annaga waxba nagama gelin. Kan baa hadday hiil noqoto annagaa la hiilo, Somaliland buu nala leeyahay, hiilka ma hadlayno. Su-aashan rabaa inaan weydiiya waxay tahay: gudaha markay bahashu taagan tahay, ninkan gudaha miyaanad adigu iska celin karahayn oonad itaal lahayn? Eg, ninkan waxaan ku uri meel walba taaganeele waxbaan gamta ka dhigaya, haddii qarankiiba xitaa yidhi xuduudahan adkeynaya, adigu ii kaadi dee.
Okay, thank you.
Horta su-aasheeda ayaan rabaa inaan si yara kala dhigdhigo. Weliba awooddaadu haddii aanad awood gudaha lahayn oodad ku tashato oonad wax iskaga dhiciso, way aad ula gorgortamaysaa dad kaaga awood badan gudaha, aad iskugu halaynaysaa awood dibadda ah? Eg, waa su-aasha pointiga muhiimkaa raba inay tahay, sababtaa waxaan ogahay qabiilada, waxaynu ognahay Somaliland waa jirtay qabiilo badan oo dagaalo sokeeye kala dhex mareen baa jiray, wax dibadda kasoo gurmaday de weligeed ma jirin. Marka Ciise waxaan weydiinayaa, miyay hadday leedihiin dhulkan annagaa leh, miyaydaan iska celin karahayn dadkan dhulka degan? Waayo aad leedihiin gurmad baan rabnaayo, Somaliland gurmadka hanoo soo fasaxdo, xuduudka hanaloo baneeyo? Ilaa iyagaba xuduud looma banayno, xuduud ma deganaba, waa taa la xidhay
waa 22 wadan. NATO waa NATO waa 22 wadan.
Su-aasha ka jawaab.
Ma oran kartid nin aan la dagaalamayo xulufo maxaad u salaamaysatay iyo Dagaal baan ka hadlaynaa maha NATO.
Isugu walaalkay.
Waa xulufo maxaad u samaysatay?
Okay, walaalkay. Suga, anaa uga jawaabaya
Ma oran kartid.
Sug inaadeer, anaa kaaga jawaabay. Inaadeerow, horta marka ugu horeysa waxaad xasuusataa markaad dhaynayaasha iyo ambalaasyada aad ka kaxaynaysay suuqa Shiraaqle ee Hargeysa ee aad geynaysay Itoobiya ee dadkaaga dhiigga iyo Wajaale aad ka guraysid. Horta ogow, qof waliba waa qofkiisa. Annagu haddaanu ku yarnayo, haddaanu ku badannahay, mar kasta waanu u baahannahay, maadaama dhulkaygii nalagu haysto. Dhulkaygii mamulaa taariikhda mataqaanida ilaa 1812-kii intaad Google gashid, yaa le magaaladani, yaa deganaa, yaa ma yaa Ingiriiskii la saxeex magaalada annagaa ninka yare.
Itoobiyada Gadabursiga degani weli kama iman. Hadda Boram iyo dhinacan loomaba dhaqaaqinba.
Cidda meesha degan
Abalikaadiya deb ayaa soo qabtay.
Cidda meesha degan oo weliba Bahabar Celiya, qolada madaxweyne ku-xigeenka hore Ismaaciil Saylici oo qoyskaaba ayaa la dagaalamayay maanta Ciise. Laakiin gurmadka ugu weyni hadda ayuu ku wajahan yahay. Saacadahan madaxooga waa gaadhay, gelinkii dambe waa gaadhay, oo gurmadka ciidanka qaranka ay isku dhaceen ee hakadka mariska isgeliyey waxay ahaayeen gurmadkii madaxa ugu horreeyey. Laakiin gurmadadu hadda ayay, hadday tahay maxay ahayday Garbadadar, hadday maxay ahayday Lughaya, hadday tahay Cali Xaydh, hadday tahay Dila, hadday tahay Boorama, hadday tahay Baki, Seemaal, ol jabhadihii oo dhan hadda ayay diyaargaloobeen oo baabuurtii hadda waa loo qaybiyey iyo wixii howluhoogo kale. Laakiin Etoobiya reeraha degan wax weli hadda aan ka sugayno ama nagu soo gaadhay ma jirto. Laakiin reerka Ciise waad ogeydeen inay Geestiir isku urursanayeen, intaasoo si dhan fadhiyeen. Kuwa Somaliland degan hadday 20 meel qoriga ka qaataan, 30 amba 60 amba 70 baa yaa loo dirayey. Waxay intaasoo dhanba kuwanay gudahana lahaayeen, annagu kuma jirno hawshaas, annagaa joojinayna, annagaa dhex inaga ah. Waa waxyaalaha ay nagu sireen weeyaan ee annaguna maanta hana ku ilownay nimanka jiidda hore jooga ee qoyska ah ee reerka ah. Waa Habar Celi, waa qoys, waa jilibib iyo reer Dudub, weli xagga reer Dudub.
Waa jabhad dadkaad sheegaysid Bahabar Celiyo, ma jabhad baa mise waa dad rayada? Hadal kala saar niyo.
Waa dad rayda, Dad rayda beeraley ayaa la soo galay.
Bal aan su'aalo ku ha bal dahab.
Dad rayda la soo galay. Eeg, dad rayda la soo galay, waad ogeydeen dadkii rayidkii oo is urursaday iyo deegaankii oo iyo Boon iyo intaa ka baxay, intii oo 500 oo qofa oo ayaa isku tegey. Laakiin ciidanka iyo maleeshiyaadka beeleedku hadda way ku magaalo kasta, degmo kasta, gobol kasta inta Somaliland aan ka degno, hadda waxay ku beegan yihiin dhammaan xuduudda, laga bilaabo Gargaaro Bari, laga bilaabo Xariirad, laga bilaabo Saylac. Waxaan markii hore waxaanu diidanayn inaan shacabkani dhex yaala taabano, maadaama ay shacabkii ay farageliyeen. Si toosa ayuu Umuladooxu u dhacayaa, si toosa. Way aniga kayga xuduudda yaalla marka dumarkii iyo xaaskii faraha lala galo.
Marka lixda Deegaanba ma Bahabar Celiyo quraataa ku sugan? Haa, baleeg lixda furimood ee ciidanku fadhiya ma Bahabar Celiyo quraataa mise maaha?
Waa Bahabar Celi iyo reer Dudub, laakiin hadduu gaadhay madaxii ugu horreeyey meelaha wixii 11-kii duhurnimo wixii ka dambeeyey ayay gaadheen. Ciidamadii kalena de hadda way socdaan oo Boorama iminka 15 gaari baa ka baxday oo Bakinaga waa loo diray. Gargaaro waa arkayseen, Garbadadar waa arkayseen inay xaajado oo gurmud ka baxay oo halkaa ku beegan. Maxay ahaday baashii tii xarunta halkii ciidanka, taliskii ciidanka, halkaana waa la dul fadhiisinayaa. Saylac waa la dul fadhiisinayaa, Jidi waa la dul fadhiisinayaa, Cabdulqaadir waa la dul fadhiisinayaa. Ya xadku waa xidhan yahay horta. Xaggan kale ee xagga Xariirad kama soo geli karaan, laakiin xagga Geesti ee ayaana nagu dagay oo ciidanka qarankuna soo daayeen. Weliba markay annakoo eryanayna ayay ciidanka qaranku buranka hoosta iyo suuga hoos noogu dhigeen mogte. Waa halka inaka dhintay iyo labada dhaawacii ay yihiin oo firirkii maxay tuurayey baa ku dhacay moogta. Marka sheekadu waa laba dhimasha iyo laba dhaawaca xaggayaga, xaggoogana ma hubo.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ini salaamaya reer Somaliland. Somaliland xadkii waa la xidhay xagga.
Kaa inaga qaba kaasi meeg buu baasha u bedelaayay. Ninkaasi horta run buu sheegay in ciidanka qaranku maanta u gurmaday Ciisuu sheegay, wallaahi iyadoo dhowda laga saarayo bilaahi. Hadalkaa horta ninkaasoon soo korin maydin lahaa anigu.
Ciidanku kala dhex
Ma lahaayeen been baad sheegay ahaayeen markaad noo soo gashay Samatarow hana qasina.
Ha bal joog Waar Samatarow, idhegeyso inaad imise deegaan baad kaga sugantahay ninku deegaankan Seylac? Imise deegaan bay ayay kaga sugantahay gobolkan Seylac?
War ninkan iyo goble xogta inooga qaadin adeer. Kan muhiim ma ahay, kan waa beenaale, kan Samatarku yahay.
Horta aan isdhegeysan Samatarow, waa isdhegeysano.
Afka ila soo gelin indhoqon yahay.
Jabhadda Ciise imise deegaan bay kaga sugantahay gobolkan Selel?
Hadda dagaalku Horta inta dagaalku ka dhacay maanta waa saddex deegaan weeye.
Ya
Inta maanta dagaalku ka dhacay waa saddex deegaan weeye. Waa Derbi Xoore, Habaas
Ha gobolka Selel.
iyo Maysalel maaha, daba maxay ahayd? Meel magaceyga iga baxsatay. Daba maxay
Ha may gobolka Selel imise deegaan bay kaga sugan yihiin?
Saddex saddex deegaan ayay ka dhacday maanta.
Gobolka Selel Aad ma maqlaysaa?
Waa Habaas, waa Habaas iyo Derbi Xoore iyo meesha meel kale iga baxsatay, meel yaroo kale iga baxsatay, magac yaroo adag, meel baas saddex bay ahayd.
Haye.
Garbada dar miyaa?
Nayme garba waa Garbadeeda, waa Garbadeeda, waa ka gurmudku ka baxay garbada waa Cali Xayd.
Doodow Jabhadda Ciise
Ninkana goobta ma joogo, bora buu joogaa.
Jabhadda Ciise imise deegaan bay ku sugantahay?
Waa saddex deegaan, inta anaku hubno waa saddex deegaan, waa saddex deegaan.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi, ninkaasee maqraati furay. Waa nin yar iska daaya.
Adu beenaalaa tahay, adu beenaalaa tahay, adu beenaalaa tahay, adu beenaalaa tahay, moogtahay? Eeg adigu, eeg adu inaku heshiis baynu hayno imika. Haddaan heshiis nahay waa wala hadli lahay, moogta? Heshiis baynu hayno, iska tun baa noo dhexeeya. Eeg walaal, anigu horta ma joogo, laakiin sidaan warka ku helaya telefoonada inamada jiidda ku jira aan la hadlayay, bahasha waa la is eryanayey dee, rag cadhaysan oo bahasha ay fanaxu u dirto, rag eryanaya oo dee ciidanku ma geli karaan, dee oo qaranku ciidanku ma geli karaan. Laakiin de waa ilay maxay ahayday hubka u adeegsadeen si ay ku waabiyaan. Waa ciidanku laba ciidan oo is eryanaya oo xabad isla dhacaya, ciidanku ma geli karaa?
Dowladdu waxay xadkii way xidhay. Beesha Ciise su'aal baa la weydiiyey, waxay ahayd dagaalku hadduu sii socdo maxaa idiin aan su'aasha madaxweyne weydiiyey waxay ahayd ay ka jawaabeen Ciisow dagaalku hadduu faraa ka baxo oo dowladdan xadkii waa xidhay, gurmad xaguudi ka imanaya Samaro mar walba way ka badan tahay.
Waa shaashada garaaca. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Walaal, xadku ma xidhno, Cabdiraxmaanow. Ciidamada maleeshiyaadkii waa la
Nimanka Ciise dhimasha diyaar u yihiin, dhimasho diyaar ma tihiin? Nimankan waxay iyagoo niman cadcad oo indhahooda cad yihiin oo kule inta nin naga nool yahay Ciise waa Ciise, waa dhimanaynaa.
Markaad kelmadda Cabdiraxmaan sidaa leedahay, haa, anu dib dhimasho ma ogoli, ma waan diidanahay markaa.
Waar Doodow, kelmad yar baa ku dhex marinaya joog.
Waa adiga hadalka
Ha Doodow, kelmad yar baa ku dhex mariyo. Ha waar heedha, shaashadaasaa cuslaatee, waxoogaa shaashadaa yara taataabta intaa saray. Ha dabka saar bahasha hadalka Ha soo dhaweyn adeer.
Waay raallah dooda in yar yar sii dood sabab in yar yar.
Waa garaacaynaa, waa garaacaynaa shaashadda niyow, shaashadda garaaca oo Samaroon iyo Ciisena u kala hiilin mayne. Inaan waynu dhex gelaynaa, waxaan leenahay waa bal u kaadiya, laakiin Ciise dee dowlad buu dabada ku hayaa, isku halaynayaa. Gadabuursina waxay leeyihiin inay cidla joogaane laftigoodu dowlad Somaliland la idhaa bay ayay leeyihiin oo haystaan.
War waay waay.
Markaa macnuhu waxa weeyaan Somaliland iyo Jabuuti oo isku qarxda, dee intaynu awooddeenna aynu ka hortagno, arrinku saasuu u socdaaye halkaa kasii wada nimayo.
Waa tahay.
Naga qurxiya, dhex ka dhig, dhexaan ka noqono dhex.
Haddaad dhex tihiin anaa horta
Ciidamada dowladdu eeg, saddexda jiidood ee hadda lasoo fadhiyo waa Dabadilaac, Derbi Xoorey iyo Hawaas.
Haye.
Saddexdaaba way is hor fadhiyaan ciidan maleeshiyaadku. Ciidankii dowladduna dib buu uga baxay hadda. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay ciidamada qaranka.